Aan rabno inaan ku dhisno aqoonta hogaamiyeed iyo arrimaha haweenka.
Arrimaha ku saabsan haweenka iyo sidii aan ugu qareemi lahayn xaquuqdii dhibaatooyinka kala duwan ee ay la kulmaan gabdhaha Soomaaliyeed in loo qareemo.
Marka hore barnaamijka markaa imaanaya, concept guud kamaan haysan waxa la dhahaa feminism, laakiin hadda concept guud iyo mid oo gaar ahaaneed baa ka haystaa.
Trainingka inoo qabanaysa Xaawo Feminism oo soconaya muddo 3 beri ah. Maalmaha isla joogna wuxuu ahaa maalmo aada muhiim u ah oo markastaan ka hadlayna arrimaha haweenka, leadership hadday ahaan lahayd, advocacy hadday ahaan lahayd. Conceptiga ka haysta iyo maanta hadda inuu mid aada u kala duwan yahay oo noola isticmaalin ereygaas oo kaleeto in lagu dhaho dumar ahaana isku takooreysiin oo kaleeto aa power noogula sheegan.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa Xaawo Feminism oo ayadana ka shaqaynaysa sidii ay haweenka ugu dhiiran lahaayeen in ay cadkooda kasoo dhacsadaan.